Qaar ka mid a golayaasha deegaanka Somaliland ayaa dacwad ka soo gudbiyey waraaqdii ay dhowaan soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee ay ku mamnuucaysay kalfadhiyada degdega ee golayaasha deegaanka Somaliland. Waxaana halkaas ka hadlay garyaqaanada kala duwan ee dacwaddaasi loo soo gudbiyey, iyagoona sheegay inay horgeyn doonaan arrintaasi maxkamadaha Somaliland.
Waxaa nala soo xidhiidhay degmo doorasheedyada Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid a, ilaa afar degmo oo ay Gabiley hogaaminayso, kuwaas oo ka cabanaya waraaqu wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed uu kaga mamnuucay kalfadhiyadooda. Sidaana annagoo afar qareena oo anigoo garyaqaan Sacad Yaasiin Maxamuuda, garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, garyaqaan Mubaarig Maxamuud Cabdi iyo garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, ay noo wakiisheen inaanu dacwad dastuuriya aanu uga furno si ay maxkamaddu u iftiimiso waraaqdaasi inay sharci tahay iyo inaanay sharci ahayn uu wasiirku ku mamnuucayo kalfadhiyadaas, inaanu uga furno maxkamadda dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaana waxaanu ku qaadanay inaanu dacwadda qareenna uga noqono degmo doorasheedyada nala soo xidhiidhay ee ay Gabiley kowda ka tahay, si ay maxkamaddu u soo saarto tafsiir sharci oo waraaqda sharciyadeeda ka sheekeynaya. Waxaananu anaguna u bilaabaynaa dhaqaajintii dacwadda sida ugu dhaqsaha badan leh, inaanu beri toola xarayno oo aanu maxkamadda dastuuriga u gudbino dacwadda tafsiir sharciga ee waraaqda annaga iyo golayaasha deegaankaba noola muuqata inay sharci darro tahay, inaanu maxkamadda dastuuriga uga furno.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.